Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka digay fatahaada deegaanada Hirshabeelle, taliyaha cusub ee NISA oo sheegay inaysan dowladda aqbali doonin in isbaarooyin la dhigto deegaanada Hirshabeelle, Al-Shabaab oo mar kale dib ula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhulbeereedka dalka laga tabcalayahay Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku tuuray marka maraaya Badda Cas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabra ayaa idinsii ambaqaadaya. Saatee qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka digay fatahaada deegaanada Hirshabeelle, sida warkaan inooga dhamaystiraysa waryaheena Iqra.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta dhexe ee hay-adda Sodma, waxaana xarunta kusoo dhaweeyay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey dadaalada ay hay-adda ka wada guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gargaarsiinta kuwa danta yar, in hay-adda Sodma ee shixnado gargaar ah gaarsiisay qaar kamid ah deegaanada maamulkaas Hirshabeelle. Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u mahad celiyey Sodma shaqada ee ka qabatay deegaanada Hirshabeelle xilligii lagu jiray xaaladda Elnino iyo sidii ay ugu gurmatay shacabka intii lagu guda jiray xureynta deegaanada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa mas-uuliyiinta Sodma la wadaagay in hadda ay bilaaw yihiin roobka guga oo saameynta fatahaadaha ay jiraan qaar kamida deegaanada Hirshabeelle, wuxuuna ka codsaday in hay-adda Sodma ay u diyaargaroobaan badbaadinta dadkaas danta yar.
Waan ka mahad celinayaa inaad igu casuumtiin xarunta hay-adda Sodma. Soo dhoweyntii iyo casuumaaddii intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Hay'adda Sodma muddada kooban ay jirtay hawsha baaxadda lehay qabatana waa idinku ammaanayaa, hadday tahay fatahaadihii gacantaad ka geysateen, hadday tahay dagaalkii khawaarijta lagula jiray gacanta weynood ka geysateen, hadday tahay abaarihii, intaba waa idinku ammaanaa. Muddada kooban ay hay-addu jirta iyo shaqaday qabatana runtii waa kala baaxad weyn yihiin. Waa dadaasheenan leh, waana mahadsantihiin, waana bogaadina hawshaad qabateen. Annaguna diyaar ayaan u nahay Hirshabeelle ahaan inaan idinla shaqayno wax waliba oo ku xiran statekaasna garabkiinaan la taagannahay oo howl fududayna diyaaraan idinla nahay. Wax alla wixii aad ka qabanaysiin deegaanadaas waa idinla fududaynaynaa, waxaad keentayna waxbaan ku darayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaad si gaara uga warqabtiin Hirshabeellena waa rabnaa. Waad ogtihiin fatahaadaha meesha ugu culeyska ugu badan oo mar waliba ka dhacyo waayay. Hadda saacan intaasoo boqod ayaa ka baxday ee webigiion dhowr iyo 30 sano aan wax dayactirahaynin. Mar waliba webiga oo biyo keeno meelo badan ayuu ka goostaa. Saacan dadaalaan kula jirnaa, ilaa dhowr iyo toban maalmood aa xiritaan lahaayaa, boqo badan oo ka baxay. Wixii gacanahood ka geysan kartiin inaad ka geysatiinna waan rajaynaynaa. Deegaanadaas dagaalka ugu badan lagala galay nimankii khawaarijta ahayna baahi badanaa ka jirto, hadday caafimaadkii tahay, hadday biyihii tahay, ay guud ahaan arrimankii bulshada gacanta aad ka geysan kartiin idinkana waan rajaynaynaa inaad ka geysan doontiin. Runtii waa ammaana hawsha aad qabateen, waana bogaadinaa inaan idinla shaqayno Garabkiina istaagno, wax waliba Hirshabelle uga baahatiina diyaaraan idinla nahay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhulbeereedka dalka laga tabcalayahay Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkaan la diyaar ah.
Wasiir Maareeye oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay dhibaatada ugu weyn ee sababtay in bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah xilligan barakac ay ku yihiin qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, sababtoo ay tahay in dhulkii ay beeranayeen isla markaana tacabkii kala soo baxayeen Shabaab ay u diideen, taasoo noqotay caqabad ku horgudban dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka shaqeynayso meelaha Shabaab laga saaray in dadka dhul beereed ku yaal ay ka shaqaystaan.
Fariinta aan doonaya inaan gudbiyo waxa weeye, waa shaqayn doonaa. Ilaahay idankii shaqo adag baanu qaban doonaa. Waxyaalaha qaarkood hay-adaha kale dowladda ayaanu u baahanay, sida amnigoo kale wax laga bedelo, beeraha la xoreeyo, wasaaradaha gaashaandhigga iyo haddaba khawaarijta la dagaalamaya ayaa qaban doona. Dhulkii ugu qiimaha badnaa waxaa laga tabcan leeyahay khawaarijta wey. Intii anigu aan sinaari waa joogay ilaa maalintii ugu horreysay xabadda Muqdisho ka dhacaysay. Aniga waa joogay, waa dalka ay ka dhacaysay, waa noolaa, waxbaan garanayay, waa jooga. Weli sidaa nolosha Soomaalida khawaarijtu u baabiisay wax u baabiiyey ma arag. Waa joogay iyadoo qabiile la yahay, waa joogay iyadoo aagag la kala fadhiyo, wax dhibaatahay ma jirin. Qofka meel kasta wuu marayay, qofku meel kasta nolol buu ka samayn karayay, qofku meel kasta baabuur buu ku mari karayay. Marka khawaariijta wax ka xun male, annaku dagaal baan kula jirnaa, dhul badan waa laga xoreeyey. Qof waliba intuu ka dhimi karayo ha u dhimo, qof waliba intuu ka u dhimi karayo ha u dhimo, halala dagaalamo sidaynoo ka tagaan ya. Markaa kadib waa isu furfurmi karnaa, at least laamiyadii waan dayactiri karnaa, wuxuun baynu qaban karnaa insha Allahu tacaala. Waana shaqo fiicanna dowladda iyo ciidamada qalabka sida Alla khayra siiya way ka hayaan. Waanu shaqayn doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay adduunka qof qof waxba laguma gaaro, waxa wax lagu gaadhaa organisation in la samaysto, organisation in la samaysta wax lagu gaadhaa. Marka ugu hore organizationkaas wax badan uu kuu taraya. Wuxuu kuu tarayaa kow inaad wixiina strategic u samaysaan, sida aad ama suuq u geynaysaan ama u horumarinaysaan, inaad strategiyad u samaysataan. Wuxuu kuu suurto gelinayaa inaad wixii cadowga iska difaacdaan. Wuxuu kuu suurto gelinayaa inaad wax wada raadsataan. For example, suuq la-aan bay tahay, sawa ognay dhibaatooyinka haysataa dadka Soomaaliyeed. Power of purchase-ka, awoodda gadashada ayaa yar. Hadda waxaanu ka cabanaya guddoomiyuhu, awoodda gadashada dadka ayaa yar. Marka awoodda hadday yar tahay, dad yar unbaa waxaagii gadan karaya. Dadka kale way rabaan wixii, laakiin lacag ma haystaan, lacagay ku gataan ma haystaan. Markaa maxaa furan dee? Taas waa in dadkii dhulkii nabad helo, waa in dadku wax soo saaro, waa in dadku shaqo helo, waa in qofku awooddiisa wax gadashadu ama power of purchase waxa la dhahaa uu bato weeye. Laakiin inta ka horeysa maxaan samayn karnaa? Marka hadda had iyo jeer dowladahan walaalaheena ee dariskeena ee daroogada qaadka ina ku soo xawila waa la hadalnaa. Adduunka waxaa jira waxa la trade balance baa jira. Maxaad iga gadatay ma jiro. Adduunka wuxuu leeyahay million baad iga gadatay, million iga qaado bay, anigana million iga qaado. Ha, haddii million wax jooga aan kaa gato, waa inaad adiguna million wax jooga iga qaadato. For example, wadamada qaar, markaa wasiirka ganacsiga ahaa, wuxuu soo saaraa waddankiisu, wuxuu soo saaraa malay, laakiin suuqiisu, power of purchasekiisu waa ka fiican yahay waddanka kale. Kenya oo kale ka soo qaado, malay way soo saartaa, bad way leedahay, laakiin haddana kiilaha malayga Muqdisho iyo haddii la isbarbar dhigo iyo Kenya, Kenya qaalisan yahay. Waxaa laga yaabaa policygoodu inuu yahay malaygana la soo dayn inuu yahay, laakiin wuxuu khasbayaa trade balance inuu jebiyo qodobkaas, inuu sharcigaa jebiyo oo uu yidhaahdo okay, aan anigu wax kasta oo aan geyn karaa ii fasaxan. Marka hadduu ii dheer yahay 1 kiilo oo wax ah inuu dalkayga soo geliyo, wuxuu ku khasban yahay inuu sharcigiisa jebiyo si waxuu haysto aan anigu ugu sii geeyo oo suuqiisu laakiin iga fiican yahay, iga fiican yahay. Marka haddaad samaysaan, for example, organization meeshaasa uga socda, aad samaysaan, yaanyadanoo badan keentaan, processing u samaysaan oo wax la dhoofi karo quruxsan ka dhigtaan, waxaan ku khasbi karnaa inay qaataan Kenya.
Iyo Etoobiya, sababtoo haddii kale annaguna jaadkaan diidaynaa. Waa in lacagta labada dhinac kala weydaarsanayaan, wayna isleekaataa. Haddana isleekaan iska dhaafee, yani gapku waxa weeye.
Taliyaha cusub ee NISA ayaa waxa uu sheegay in dowlada Soomaaliya ay marnababa aqbali doonin in isbaaro la dhigto deegaanada Hirshabeelle. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdixakiin.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo haatan ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha ka jira halkaasi, gaar ahaana isbaarooyinka iyo dagaalada beelaha. Sanbaloolshe ayaana waxa uu shaaca uu ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya aysan dowladdu aqbali doonin in isbaara la dhigto deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle oo haatan meelaha ugu daran. Haddii aan la yidhaahdo ma aqbali doona qabiil ay meel u taalla isbaaro, mana jiri doonto. Warkayga iska dheh maahan ee waxaana rajaynaya inuu fulo, ayuu yidhaahday taliyuhu. Intaasi wixii ka dambeeyana taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalka beelaha ee ku soo laablaabatay gobolka oo haatan xalintooda uu tegay degmada Aadan Yabaala. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaana waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in colaad beeleedyo haatanna ay ka taagantahay halkaasi, taasi oo saameyn ku yeelatay deegaanka. Waxaana ka xumahay waxa meesha ka dhacay. Qof Soomaaliyeed amaba mas-uul midoona kuma uu faraxsana waxa halkaani ka dhacay, waana arrin nasiib darro ah, ayuu yidhaahday Sanbaloolshe. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa uu sii raaciyey: annaga hal cadow ayaan leenahay ee cadow iskuma nihin sida aan aaminsannahay, haddana kaasa ayaana looga baahan yahay inaan u diyaar garowno. Ugu dambeyntiina waxa uu baaqa u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba waxgaradka deegaanada inay xoojiyaan nabadgelyada, sidoo kalena la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxaa ku wehelinayay safarka uu ku tegay deegaanadaas gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo hogaamiyaha ciidamada macawisleeda Cali Jayte Cusmaan.
Waxa meeshaan shaqaaqaha ka socdana ehel is haysta oo dagaalamaya inay yihiinna ha lagu xisaabiyo. Gar cadaawo meeshaan lagama rabo, nin walba ha isdejiyo. Qoladaasna kama rabno nimankii Shabaab carrada u joogi jiray inay noo soo hordhigaan, ay gar cadaawo ina hordhigaan. Idinkana niman khatar ahoo malaha carrada si kale uga adeegi jiray aan noo soo hordhigtiin ma rabno. Dad muslim ahoo warkoodu qabow yahayoo usha diir ku diba ayaan rabnaa horta ina loo soo hordhigo. Waa ka xunnahay waxa meeshaan ka dhacaya, wax saxana ma ahan. Qof Soomaali ah ama qof mas-uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jira wixii dhacay. Wax nasiib darraa waay, camal shaydaan waay. Intii samaysana tallaabaa laga qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qalbigooda xumaanta gashana Ilahay darteed ha uga baxo, Ilaahay ka baxsho. Annaga hal colaa noo yaallaahay, annagu col iskuma nihin, saan aaminsannahay waay. Hadda kaasna mar kalean ka hadlaynaa. Ereyga nabadda la leeyahay erey oo qiimo badan ku fadhiya waa oo qof kastana dantooda ku jirto. Diinta Islaamkuna miisaan weynay siisa. Diinta Islaamka keliya ma ahana, diimaha samaawiga oo dhan aa micno siiyey, waxa u yeelay sharaf u yeelay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, yacni, rag gogoshiis waa nabad. Micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad. Nabadaa naasna looga lahaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaan nin walba laba nin la egyahay. Niman yahow, nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihiin, qiimo adagaan u bixin. Waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno, haddaan Muqdisho joogno iyo haddaan Aadan Yabaal joogno, haddaan meel kasta wada joogno, saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran. Annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kala leeyihiin ma aaminsanayn, inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay. Haddii shalay Hiiraan iyo Shabeellada la kala jira, maanta hal maamuloo Hir Shabeelle la yidhahdaa ka dhexeeya. Haa, hal dowladoo dowlad Soomaaliya la yidhahda, dowladda federaalka la yidhahda ka dhexaysa, hal cadabay leeyihiin, hal arrinaa ka dhexaysa. Haddii meesha aanu barbaaqoodana, meesha ku xigta waa barwaaqooynaysaa. Shaydaanka la iska naaro. Dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay. Haddii xagga la jiran lagu wada degan yahay, inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo.
Annaga nafteenna Oday Cali Jeyte noogu weyn yahay, Shabaab ha la iska qabtaan dhahna, maamulay meeshaan maamulay kaahna dadka waa handadi jireen. Ninaa ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana ninaa noo yimid telefoon wata ou leeyahay niyu telefoonkan waxaa leegu xakumay inuusan demin ee ii bitiriyey, aniguna gurigeyga korontana ma jirto, wax aan ku jaagaraysana ma leh, hadduu damana waa lay dilaa. Weliba nimanka meeshaas saas u dhahaa ma joogaan meeshaan, dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku haayo oo xumaan hadday ka shaqayn jireen wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha lahaado. Qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaamnimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada leedahay inuu ku heshaan ka shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana ogolin qof qof inay dulmiso, ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo, ma ogolin la isku jaar falo. Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u ooleyso ma jiri doonto. Warkayguna iska dhex maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayo hadda meeshaanan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaayo, waa akhyaarnimo layda bidaayo, waa dulqaad layda bidaayo, waa markhaati ma doonto, waay. Horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirinimada ku dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo horta, ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyina aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagugu soo socdaa. Yaa nabigiina ku salliya. Annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri, saana isugu moqornaa jirin. Marka waxaasna waa u tegi doonaa.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen daawadayaal. Qodobka ugu doorkaroon ee dibadda Hiiraanweyn idin haysa ayaa wuxuu noqonayaa: ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa aroornimadii hore ee Sabdiga maanta sheegeen in gantaal ay ku dhufteen markab shidaal waday oo maraya Badda Cas. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa xaqiijiyay in Xuutiyiintani urur taageero ka helaya Iiraan ay saddex gantaal oo nooca balistikada ah ay kasoo tuureen gudaha Yemen. Militariga Mareykanka ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in gantaal kale uu ku habsaday markab kale oo lagu magacaabo MV Maisha, balse waxyeelo ay kasoo gaareen gantaalka. Warka caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa nag inta idilkeyna. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.